Ha, dadkaan dhanaa wada cabtooy aniyaho, ma fahanti? Bal codkaan kii hore waa kana, waa aragnay.
Anu ma aqaan Bal
Laakiin Maxamed Daauud, waay qof kasta oo ani i caay waay aa u caay laadahay? Kelmadaas maxay tahay? Ma ku heshiisiin? Dadka waa isweydiinayaan waay ay u tiri saas. Qofkii i caay waa inuu
Afkeedayba sheegaysaa, waxay tiri, "You gonna be the next victim."
Ha, taas-
Dhibanahayga soo socdaa noqon doontaa, wayna ka dhabaysa. See u caayi la'dahay? Meesha lagu caayanaha aa ku kacsataa, waa maqlayse maayadaa qaris.
Ee, taas
Waa ka aamusay. Videogaasay soo dubtay, mid labaaday soo dubtay, mid saddexaad. Na maxay kaa daba dhigaan kuri video live-an soo galay. Cali waa dhaaf, ha anaa la hadlaa, sacda iyay u yihiin, ha shiiqa waxay ashraaf waxay dhaleen sacad, ha anaa kaa celinaa. Ayadan wuxuu leeyahay soo gal videoga, waxayba ka dhigtay continue. Maalinkii dambaan waxaa iri, haddaan ku dhageystay ibliis, ibliis dhalaa, nacal Allah hooyadaa ku yaale. Live-aan soo galay, ballan Ilaahay waxaan ku irinaa inaan alaabtan banaanka aan bandhigaba. Hadalladaydii live-kiyaa dhibaayay, Gurceelow iiga daba keenay. Marka waqtigaas waa oroday habeenkii qolka Gurceelaan joogay, Safiyo iyo aniga oo meesha saaran. Gurceelaan tegay, Calaso waa soo diray, iyadaa soo fuushay, Safiyaa soo fuushay, way icaaday, waa ka aamus meeshii annaga aan is afgaarnay.
Safiyada waay.
Safiifa naxley saruurey ii soo qabo.
Abaay, Abaay.
Ii soo qabay tiri Faadumo, waa loo soo qabtay dhag. Waxaa Safiya maan qaadanayno. Markaas waxaan ku iri Gurceel, ani Faadumo gabadhaan islama hadlayno. Markaas wuxuu miyaa soo qabtana, waayo lii soo qabana ababababa ay tiri. Markaasana abba aniga kulama hadlin Gurceel, Safiyo soo celi. Safiyana ii soo qabay tiri Faadumo. Meeshii waxay bilowday heeray tiraa gabadhaadaa wastay, waa haya iyadoo duuban, gabadhaadaa wastay, kanaa ka dhacday ninka magaciisii. Meeshii aniga aan la hadal maagay, marka la hadal maagay aan ku yiri dhageysi Gurceel, naagtan deji, waa dejinay, waan tuuray, anaa moderator ka hay. Ani gabadhan mike lama qaadanay, Safiyo iyo aniga isku kaandaa. Cumar Washington ayada iyo Safiyo aa Daahir soo diray iyo Gurceel.
Qofkii Ingiriis soo qoro gacantaan ka xiraa, qofkii Ingiriis kusoo qoro qolka oo Soomaaliya fiirsanaysa.
Afaraa la ahayaa, afaraa anaa kuu sheegaa Ingiriiskoodii, afaraa la ahaa.
Ma Waaba ka xiraaba, gacmahan ka xiraa. Maxaa af Soomaaliya anaga fiirsanayso qolka ma loo baahna muhiim ah.
Ciyaal see wallaahi aa ku daawado oo afkii Soomaaligana fahmaayo, laakiin qoraalka oo Ingiriiska yahay. Meanwhile Xasan mid maraan kuu sheega, waa lagu goobtay habeenkaas.
Sorry,
Inaa lagu goobtay waxaa la dhahay marka ina maa isku qaadan habeenkay leedahay kaashabkaygaan soo saara inta ninkan lacagu isiiye xisaab ma leh, isagoo laba saaha arkay. Marka habeenkay leedahay waa kabacdina qolka Daar Calisow intay igu imaatay waxay tiri anigana kastuumaan soo saaray, ay tiri ilaahan iskugu dhaariye kastuumada ani maalaha aan maanta iscafino. Markaasaan ku dhahaa ma walaalo ilaahan kugu dhaariye su-aal ma ku weydiin karaa? Haan ku dhahay. Kastuumadaas ani maa lahay mayaan ku dhaha, laakiin gabasaarta ma lahayd? Haa ay dhahday. Gurigayga uga tagtay ah gurigayga.
Labadaba.
Kaamadaay haa.
Labadaba.
Kastuumada iida ma lahayn. So haba jeediin ay dhahday. Markaasaa ku dhahay su-aalaan ku weydiinaa, waxaa tiri ood ku dhaaranaysay Maxamed Daauud lacagu isii jiro isagoo oo laba saaya aa arkay. Bal ka hadal taas. Waxay tiri may qaniya qaniya kaa fujisay iga ahayd, aan iscafino haye. Saasaan kala tagnay. Waa tii habartii Manaal Dhooley ay markii tiri kastuumada cadaalay rabtaa, waa la Hiiraan ay dhehayso weera gaanga iskale. Marka shirkad maca xawaaladeed isku xiran oo Daahir gadaal ka fadhiya ahaayeen si gurigan habeenkaas la iga saaro oo naagti guri iyo tii guriga habarta kaloo guriga ma xasuusantaa igu dacweynayso. Sheekaysta marka hadalkayga
Haye Maxamed Daauud.
Haa.
Fiiri, wallaahi niyo waa arrin yaab lahaa ka dhacday meeshaas, arrin yaab lahaa ka dhacday. Bal codkaana marka sii daynaa, marka kii labaad waaye. Ani marka waxaan dhan oo videoyaashan waxa keenayo inaa ogaadaan rabaa ani. Okay. Mudigal marka.
Nana Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, asaa waxaan isdhan soo dhigay cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa.
Last year marka gabdhaha xusuysa iyo xubbi iyo maaragtay saadi iyo inta markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay maaragtay. Aniga waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan keena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair. Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer kalaan jaray, haddana waa kana soo wada baxeen. Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaah kuu naxariista. Anaa kuu duceynayaa, mana ku caynaa, mana ku aflagaadeynaya. Cadeentana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta xumeed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Ana hadda booliisaan wacday adiga iyo naagta xuna St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay. Labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaya maalintaas fiiriyaasheed anoo Oo xubbi ama anybody aa u dirtid.
Naagtaas waa Saado.
Okay, sug sug, Maxamed Daawud hadalaa iga soo dhex gelis.
Naagtaas waa Saado Xan Fresh waaye.
Haa, Saada maxaa soo geliyay meesha?
Naagta St. Cloud ka imaato gurigeeda duuduubatay sheegay waa Saado Xan Fresh waaye. Waa marka isdagaalayn oo aniga igu qasbay ila niika cadowahaas kaga jebinaya.
Okay, subxaan Allah. Okay, sorry akhyaarta.
Xasan xalay way hadlaysa. Xasan, cajalada xalay waa daartay mawgido. Xasan, waa daartay cajaladaani.
May, tan xala lama daarin, waayahan lama daarin, caawa kuwa.
Marka waxaa jirto waxaa leeyahay, waxaa la yidhaha ninkan waa laga qaldan yahay. Marka Xasanow, nin weynaa tahay, dadkan dadka oo waxyaalaha xun soo qoraya ha raacin, kiiskaada ku soco. Nin fiicanaa tahay, nin waxaa tahay wanaagsan oo dadka u gal qaadaya. Anigu waa ku aqaanaa, yaa Xasan Warsamaa tahay, ma fahanti?
Nin Xasan Warsame liima dhehee, Xasan Xirsi aa lidhahaa, brother. Ma fahanti?
Xasan.
Haa, boos, marki waa ku siinaa iisug. Marka Maxamed Daauud, Saado Warsame gurigaas ma tagtay markii kiiska dib loo fiiriyo?
Yes, Saado iyo markay isdagaalayeen gurigeeda loo soo duuba Saado. Marka waxay dhahaysaa gurigeyga imaatay duuduubata dareeskeeda. Dareeskaada waa haynahay sheekada waagi. Xub iyo way badnaayeen iyo Saado.
Riboorkaarka hadda booliiska iga tagay, berina hana bigaa tagayaa.
Nana Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, asaa waxaan isdhan soo dhigay. Cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa. Last year marka gabdhaha xusuysa iyo xubbi iyo maaragtay saadi iyo inta markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay maaragtay. Aniga waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan keena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair. Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer.
Okay. Maxamed Daauud, shii kiis oo mar hore saas u dhacay maxaa adig soo dhex geli kara?
Hee ku qabsid waaye, waaba ujeedaan kiiskaasaan maanta maxkamad u saaranaya today oo ninkeeda oo ani shaqo ku lahayn.
Ilaahay kugu dhahay. Oo adig shaqo ku yaa Inaa lilah.
Ooba aad ujeedaba ninkeeda ay leedahay weliba Saado iyo Xubbi iyo Xan Fresh, Xubbi Soy Soy iyo Xan Fresh iyo maca ayaan groupka oo dhan ninkeedaa la socday oo videoga 2019 soo qarxiyay Facebook.
Ah, adig maanta dacwo lagugu haystaa, adig lagugu haystaa. Ilaahay diin.
Taas aniga haa, kiis nambarayba leedahay oo ninkeedii xataa ay ku xirtay, ku dacweydeen.
Okay, subxaan.
Haddana waa kana soo wada baxeen. Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaah
Okay, qofka ka dambeeyey waaba la sheegay. Maxamed Daauud maxaa keena walaalayaal? Afkeeda ka dhoweysaa Guuleeda ka dambeeyey.
Allah u naxariistay. Maadaama qofka uu sharci lahayn, dacwoo karin, kiiskii ha loo saaro. Saarista la saarayna anaa bixinaya lacagta uu leeyahay, ha la celiyo. Daahir leeyahay baabuuran kuu gadaa. Ilaahay niigu dhaariyey, waxaas xaq miya? Ma xaqa mala taageeri karo? Xaqdarada lagama hor imaan karo? Ha, okay.
Wixii xaqa waa laga hadli karaa, Xasan. Wixii xaqa oo Ilaahay nagu abuuray waan ka hadli karnaa.
Mana ku
Inta kale wixii beenana waa tiri.
Cadeentana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta xumed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Ana hadda booliisaan wacday, adiga iyo naagta xunoo St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay. Labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaa. Maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo faanay oo xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report kaarka. Hadda booliiska iga tagay, berina hana binaa tagayaa. Wax kasta aan soo faalgaraynayaa. Carar haddaan intaas sameeya.
Wasa Faaduma Aadan al dhahaa. Don't send it to people. I'm not. I'm not. I'm not.
Okay, Maxamed Daawud, see xaq u yaqaaniin dadkan America jooga? Anaka Soomaalida oo meeshaan joogto waa fahanee, see xaq u yaqaaniin?
Xaq kama jira.
Xaq See loo yaqaanaa?
America xaq kama jira dee. America systemkeeda waa qofka iska soo xir, ku qabso, lawyer qabso, in maxaa la yidhahdaa, laiska accuse garay, laiska xiro oo isdifaaco. Hadduu magaciisa keena waa inuu public defender qabsado. Lawyerada freega ah soo apply garay. Waa ganacsi, waa business.
Haye.
Waa kaas.
Marka qofka markuu tabar lahayn le adiga lagu sameynaya arrintan maahano oo isdifaaci kara.
qof markuu Tabar lahayn, yes, waa marxuum, waa madaxa la goynaa, waa laga gaarsiinaa.
Ilaah niigu dhaariye. Marka Soomaaliya maxaa difaacayseen? Ii sheega. Marka sheekadan ma anaga difaaci karnaa marka?
Xasan, meesha inis waxba yaalin waa ujeedaa, Xasan, oo meesha inis waxba yaalin waa ujeedaaye.
Ka hadal.
Oo leeyahay ninkan, ninkii maanta hadduu noqdo madaxa laga jaraayo. America meel la joogo ma ahe. Dadka runta adigoo runtaa sheegaya ku socee, warkii aan kaa dhexgelin walaalow. Maxkamadda aniga dhegeystaa ka naani, waana ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Yaa ku soco.
Ha, may Maxamed Daa'uud waa la dulmiyey, kulligiina waa ujeediin. Maantana maxkamadda oo lahay maxaa la damcay in ciid lagu shubo maahano oo la dhaho maxkamad ma aadin, beenuu sheegay. Maxaa la soo saaray? 5 iyo 15 sharmuutaa la soo saaray. Caytama kora dhilada ku dhashaas aabbaha qaniisa si Maxamed Daa'ud way taqaanaa madaxyada dooraa la yidhaa laba qof, saddex qof oo caytame wuu iska baxaa. Saasaa aqolka ah lagu soo qabsaday. Laakiin annaga dadka aan soo qabanayni dad aan aqoon u lahayn ma ahayn, dad oo waxay ahaayeen ayaga maaragtay ku socda meesha. Marka Maxamed Daa'uud oo adoo xaqaas ku dagaaltamayay, qofka raba maanta inuu macnaha war kuu bedelo, ka war see lagu qabsanaa? Waxaan shaqo kuma lahayn. Adi ma dhihi kartid miya video ani la iima soo dirin, qofkay u dirtay ani maahi, ayadaa sheegaysa.
Miya Waxaas ma shaqeeyaan, Xasan, waxaas ma shaqeeyaan. Haddana waxayba ka xun tahaba waalida aniga Xasan Muudgal waxaa soo noqonaa codka waalida dhagaha kaa dabkiisa kaa dhacay. Waalida aniga ay sheegayso warqadda jaallaha mid maanta aan qaadanaya ma ahan. 2014 marka aniga ilmahayga layga qaatay, lay xiray, aa ku ixiraya dheh wuu waalan yahay. Aa inta laysoo baaray ana ma waalni alleeka alle. Aa inta laii dira psychologista la yiri wuu waalan yahay, weliba qaladaa laigu xiro, qof waalan lama xiro. Tanne waxa maantane maxkamaddii aan saarnaay bisha labaad soo laabaa laigu yiri, 6 bilood kabacdi bal inaa maskaxdaada isbedesho aan soo ogaan doonaa. Waa ka arki kartaa haddaa gasho State of Minnesota kiiskayga maanta, haddaa Google garayso oo ku qorto magaciyga Maxamed Daawud oo Ilaahay markhaati ka yahay. Yaa waaliyo isku ridoy dhahaysaa. Aniga maba ma jeceli inaan sheego bad.
Wax yar isug, Maxamed Daa'uud, wax yar isug bal.
Ah.
Hasdhihin Faadumo waxaasaa laga keenay. War xataa kaas maaha. War guulaado 25 jeero iska helo. Aa meesha ka buuxi, wallahi wallahi.
Trust me aan ku dhah oo intaan maaragtay inta aad sawirka waxaa hadda aragteen is nothing, waxba maaha. Paul Star mataqaanaa camal aniga iyo odagaygi, that was my husband, xalaalkaygu ahaa. Haraagaas markuu goor waan u diri jiray, kaa rabay inaad dacweed maanta way iga hooseeyaa, laakiin wuxuu igu leeyahay maanta inaan u duceeyo. Hadda ka hor video ma labadan bir labad war waa aragteen sooma oo aan dhahayo Guuleedow naagaha dhahday waxa ah iga haysid boolis report ahaayaani dad badanaa og meel kastuu geliyey ya waxaas dhan asaa hayay.
Intaan kusoo dul istaag, bal tan soo dul istaag, Maxamed Daawud, soo dul istaag intaas hadda maqashay.
Dadweynaha si ha qaateen Calibood iyo maxaa la dhahay iyo six six iyo gabar sore maxay idinla tahay? Aniga waa ogaay dadkuna caaqil, dadkuna xayawaan ma ah, waa fahamsan.
Maxamed Daawud, dadaan soo qabanaa dadkeedii hadday yihiin oo inay ku caayaan rabaan, kas looma soo qaban, waa iska dejinaynaa.
Ma war aniga wixii caaynahay caayan caa waxa kama dhibto amba dadka waa caaya caadi waaye.
Xamar Jajab waa gruubkeena, waa okay.
Dadka wax ka ogaay waay arrintaas.
Xasanow naagtan, Xasanow naagtan waa faalaxo.
Maxamed Cali hay Maxamed Cali gaan sugbal, Maxamed Cali gaan yaa waa?
Xildhibaan maxaa Cali maa yimid?
Ma aha, ma aha, mid kale waa.
Waa in salaam dhalinyaro, waa in salaam taageerayay Maxamed Daawud, waa sami, waa ku salaam Maxamed, guuleyso.
Okay, bal arrintan maxaa maqasheen niyow? Sigisow waxaan iyo waa ku soo celinaa, dhegeyso, maxaa maqlay? Waa kana wax ka badanaa haayaa qofka ku dhahaya yaa waay.
Hasdihi Faadimo waxaasaa laga keenay. War xataa kaas maaha, war Guuleedow 25 jeero iska heeno aa meesha ka buuxi. Wallahi, wallahi, trust me aan ku dhah oo intaan maaragtay inta aad sawirka xataa hadda aragteen is nothing, waxba maaha. Paul Star mataqaanaa camal aniga iyo odagaygi, that was my husband, xalaalkaygu ahaa. Haraagaas markuu goor waan u diri jiray, kaa rabay inaad dacweed maanta way iga hooseeyaa, laakiin wuxuu igu leeyahay maanta inaan u duceeyo. Hadda ka hor video ma labadan bir labad war waa aragteen sooma oo aan dhahayo Guuleedow naagaha dhahday waxa ah iga haysid boolis report ahaayaani dad badanaa og meel kastuu geliyey.
Okay, dadaa dhahaya Maxamed Daawuudaa shirqool u gelinay, maxaan shirqool gelinayaa? Muxuu hadlayay ninkan?
Waxba aniga cid ima shirqooli karta, aniga ceed ima shirqooli karto.
Waa qoraalaa soo qorayaa ninkan ka saar.
Ma anigi orod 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 u taga, maxaa la yidhaha shirqool balkaala aniga wax iga qaad. Gabadhaas shalayna fiidiyokeeda ma qarxin, horteeyo u qaraxsanaay, ayadaana afka ayadii gabdho kale isdagaan, laakiin aniga aan ku gumaysti iyo aan magac maxaa la yidhaha ii shaqey dadkan isdagaalno saan rabaan ku yeelo, waaba ibaadi jirta, anayba abiyuusi jirtee.
Marka maxaa u leedihiin ha hadlin? Maxaa u leedihiin marka? Jaa group sheeko kale wataa meesha soo galay, Maxamed Daawuudaa ku fogeynay kana maxaa lagu fogeynaya? Teleefona usoo diraysiin markuu idinka qaban waayo, waa idinka fadhin la'yahay, waa idinka sheekaysan la'yahay. Maxay tahay sharci ninkan? Qoraalka waxaan looma soo dirin, videogan ma haysan, qofkii loo diray waa lagu sheegoyaa. Sharcigaas see u barateen adinka? Daloganti maatiin adinka dhiima ka soo bax muudka yaakh. Ninkan abuusa lagu hayaa, runta qaadan.
Xasanow, maanta indhaha noo furtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Afjini haddaa aqoon lahayd waxaan iyo luuqad kale afjiniga waxbaan kuugu sheegi lahaa. Maanta indhaha noo furnay.
Jini aniga waa si toosa.
Haa, fafiixa fiija fulafa codadkana waa duubanay. Maxamed, guryaheennaan u dhigaynaa, keliyaheennaan u gadaynaa, maalkeennaan u gadaynaa. Xasanow, maanta dadkii oo Soomaalida ahaa oo madaxda ahaa ama Businessmanka ahaa aday ku dhageystaan, aday ku dhageystaan, laakiin wax badanaa laisku dayay, Xasanow, in lagaa dhigo nin la iibsan karo, laakiin laba dab kulula iska kaa dhashay, wax lagaa qaadayaa iska yar, libaaxyaa gadaashaada taagan, Allihii casa wajalla ahay gacantiisaa ku jirtaa, waxba kaama halaabaayo, qamiis kasta luubaanta lagugu shubaayaa, ma garatay?
Ina adeer videoga ninkan asaa gatay.
American adoo dalxiisaayo oo baadhiyada adduunka lagugu sameynaya.
Aad iyo aad.
Maxamed DJ ka yahay way dhici doontaa. Gaarigan gaas ku shubanayaa. Ummadda islaamka ah Waxyaalaha aad yani indhaha u furtay maanta, wax badanaa maanta aa cadaaday.
Ku shubo.
Maxamed oo aadaan kuu salaamayaa, gaasaan ku shubanaa gaariga oo xir isugaa.
Ku shubo, ku shubo, mid kalan daaraya ii kaadi.
Xasanow, su'aal, Xasanow, su'aal intaada daarin.
Waxaan isla soo dhigay cadaynta hayaa.
Okay, dhegeysa, hadal marka sigsigisow.
Waxa ay leedahay Guuleedow dhaq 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 ay ka siinaysa maxaa waa?
Ninoo adi qofka hadalkeedu waa maqashay. Haddaa anaga de inaan caayno qofkii ma u furan. Sigsigisow, wax faham.
Haye. Hore u soco.
Dadkaan inaan cayno oo aan ka dhiiqaysano waa gooni, inaan sharci ninkan ku badbaadinaan rabnaa haddaa wax fahmaysid.
Haye, hore u soco.
Ninkiina marka qayb dhiiqa ah haddii hadda aad geliso oo qolkii lagu dhaqo, dacwadii ku siyaadinay. Ma fahanta, brother? Ninkaa miskiinka haddaa unaxisid waay.